KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 254aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 111 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maantaoo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maantaoo kale sanadkii 2008-dii maxkamadihii Islaamka ayaa ka hor yimid amar shalay oo kale ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu xirayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maantaoo kale sanadkii 1812-kii waxaa dab la qabadsiiyey inta badan caasimada dalka Ruushka ee Moscow, kadib markii magaaladaasi ay weerareen ciidamo uu watay hogaamiyihii Napoleon Bonaparte la oran jiray. Maantaoo kale sanadkii 1847-dii ciidamo Maraykana ayaa qabsaday magaalada caasimada oo ah dalka Mexico ee Mexico City la yidhaahdo. Maantaoo kale sanadkii 1901-dii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka William McKinley ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas sanadkaas lagu dhuftay, waxaana xilka la wareegay ku-xigeenkiisa oo la oran jiray Roosevelt. Maantaoo kale sanadkii 1960-kii waxaa la asaasay ururka ay ku midaysan yihiin wadamada shidaalka dibadda u dhoofiya ee OPEC la yidhaahdo, waxaana dowladihii ugu horreeyey oo aasaasay ka mid ahaa Sacuudiga, Kuweyt, Iiraan, Ciraaq iyo Venezuela. Maantaoo kale sanadkii 2001-dii hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo ayaa soo saartay liis ay ku qoran yihiin magacyada 19 ruux oo 15 ka mid a Sacuudiga u dhashay, kuwaas oo la ogaaday inay ahaayeen kooxdii weerarka ku qaaday dalka Maraykanka.